Waxaa rabaa laba fariimoodna meeshaan ka diro. Fariinta kood waxaan u dirayaa cunugan yarka ee garaca. Fariinta labaadna waxaan u dirayaa Soomaalida inta badan account akoonyada oo fake inta soo samaystaan, gabadha soo barbardhigaan geelka ee mar walba geeloos baraq iyo naagta xuntoo la dhahay Miss Soomaaliya ka reebto oo $5,000 gabarta ka qaadato, tuugada ee qaamada. Adiga maxaa Miss Soomaaliya u geli weysa markaa gabdhaha isku aruuraysa inaad tuuga tahay? Saa u taalidna ma aqaan. Haddaa ku arki lahaa, halahaasaa kaaga dhigi lahaa. Gabdhaha masaakiinta ha qayaanin oo moodala idinka dhiga inta dheeda oo qolo yar la soo heshiisid, shaaftada ha ka qaadan. Waxaa laga yaabaa 5taas kun aa qaada gabadhan inay horumar adduunka dhan uga gaarto because afkeeda ku cilbaxa.
Fiiri, qofkan kalsooni dari naftiisa ka qabay oo kareem inuu isku buubuufiyey iyo dabada iska maray iyo lugta iska maray maraayo inuu dad la hadlo horta qalaad ay ku hayaa. First of all, adiga kalsooni isku qab, nafsadaada kalsooni sii, jirka Ilaahay ku siiyey iyo wejiga Ilaahay ku siiyey ha buubuufin, ha buuxbuucin, taas ku kalsoonow. Tartiibtaada balcagaha hoostooda ka soco, laakiin ummadda aada gaari karin inaad ku dhegdhegtid oo high levelka haminayo iyo adoo low level taagan oo xilligan inaa wax buubuufisa taagan inaa hadasho ma banaanabo.
Naagtan waxaa jirtay mar in gabdho weliba aad ay isku naqaano oo kareen intay ka dalbatay gabadhaas, weliba TikToka la isku qabsaday ay jirto, intay kareem ka dalbatay ee lacagti ka qaadatay ee gabadhi 2 bilood iska daba meermeerinaysay, 2 bilood iyo ka badan ee gabadha iska daba meermeer hee live laisku soo fariistay oo lais caayay oo runta ee liveka laga dhex sheegay. Naagtan ayadaa tuugo ah, ayadaa dadka dhacdo, ayadaa dadka xoolahooda qaadato. Marka ganacsigiyaa ka kala xirmay oo wax wax ka gatay weyse, wax balaayada ay furfurinay iska qaatay weyse, because tuugo waay. Tuugo qofna ma isku aamini karo, qof tuug ayaa isku aamini karo. Marka tuug intaan lagu dhihin adiga tuug wax dheh ay ka tahay naagtan baastarada foosha xun leh. Tan kale, inuu qof noocaas ee model ay ka hadashaba ma ahanbo.
Aniga dadkii hore media bacaad ka hay ilmaha inaan la hadlo muhiim iima ahayn, laakiin adi oo ku aari bixina walaahi balaayo meel walba ka fuucfuucsan. Macnaha marketingkii oo waxaa kuu gembiyey dabada inaad banaysid, dhinaca tustid, maxaa la dhihi jiray, dabadeesaana usoo baxday, kana usoo baxday. We all know inaa wada durtay, intay kasoo dhacday, intay kasoo tuusmatay, intay kasoo bahalkeysmatay, adiyaa kuu gembisay wixii maalmo dhowd media taagnaaya rabtaa inaad kusii dabooshid. Soo marka anaa igu soo jeesane, anaa macnaha afkaaga huurada laigu soo taagay magacayga iyo howl ani aan leeyahay dambe haddaan kaa maqlo, few minutes ii jirtaa. I'll teach you lesson aada weliga entire lifekaada aada iloobeyni. Aqoon badan iyagu kaa dhiman.
Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta inta waa xaggiina. Daawada asxaabta qaaliga, maxaa cusub? Maxaa caalamkii Rayaan Bajaaj iyo Mrs Soomaali ka cusub? Dagaal kulul oo adag oo ka dhex qarxay Rayaan Bajaaj iyo Mrs Soomaali, dagaalkaasi oo dhaliyey Iqra Albertos. Iqra oo kamid ahayd gabdhihii u tartamayay quruxda fashionka modelka ee tartanka Soomaaliya. Iqra oo kamid ahayd gabdhihii haray oo dad badan yacni ku dhibic badsanayo oo dad badan dhahayo yacni waxyaabo oo ka sheegayo ee xun, ee Rayaan Bajaaj ka damqatay, ee u hiininaysay, ee tiray yacni gabadha hamiyey leedahay, gabadhaas inay yacni geel ah ku tilmaantiin, oo dadka qaarna yacni geel kusoo qabanayeen sida geelko kale inay u soconayso, dadka qaar yacni oo team Dhiiqa oo kale ah, yacni sida lagu og yahay ama lagu yaqaano team Dhiiqo inay yacni dadka foorjeeyaan ee dadka yacni ka dhigtaan isfooto isfooto camal ay soo qaataan ee matalaan, waa lagu yaqaan. Dad badan ay sidaas ku sameeyeen oo marka ugu horeysay ay ka bilaabeen Mrs Wall. Markii Hargeysa lagu xiraayo waa la ogaa qaabka Mrs Wall oo kale inay usoo labisteen team Dhiiqo, baabuurka caragadiska soo raceen, ay foorjeynayeen, ay ku kaftamayeen Mrs Wall. Haddana waxay matalayeen Iqra Albertos, qaabka ay u soconaysay iyo qaabka yacni labiskeeda ahaa ay matalayeen. Taas waa wax caadadooda ah.
Dhanka kale, Rayaan Bajaaj waxay tiray gabadha in ay yacni geel kusoo matashiin oo kale, kusoo dhejisiin oo geel oo kale aa ka dhigtiin. Team Dhiiqoo kale waxay tiray walaashiin oo kale hadday ahaan lahayd, niyaddaa u dhisi laheedeen, gabadha hamiyay leedahay. Sidoo kale Rayaan Bajaaj waxay tiray Mrs Soomaali gabadha waxay ka qaadatay $5,000, 5,000 ee ka qaadatay way khiyaantay camal, waxyaabo noocaas ah ee tiray. Mrs Soomaali way soo fadhiisatay, si kulul ay ugu soo jawaabtay Rayaan Bajaaj. Waxay tiray 5,000 iyo 10,000 iyo 2,000 adigoo qiimo agtaada ka leeyahay. Koley waxay dhihi lahayd ee tiray faahfaahin dheeraad ah iyo sharaxaad iyo sheegid badan inaan ka bixiyo ma rabo. Gabdho Soomaaliyeed waaye, Ilaahay dhexdooda maslaxad Ilaahay ha dhigo. Sidoo kale Mrs Soomaali waxay tiray Rayaan Bajaaj afaaraheyga iyo shaqadeyda iyo waxaa qabanaya haddaad soo farageshid, mar kale meeshay joogtid waa kuugu imaanaya, 3 saacadood aa ii jirtaayoo kale aniga meelaha sidaas ah adi waxyaabo badanay tiri oo intaa maqasheen kamid ah. Ilaahay dhexdooda maslaxad ha dhigo arrinta Mrs Soomaali iyo Rayaan Bajaaj. Waxaa laysku hanjabaadayaa in gacan laysku qaado kale. Hanjabaada waxaa bilowday Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj waxay tiri Mrs Soomaali kuma aqaan camal, halkaasaa kugu dhegi lahaa, ceejaa kugu qaban lahaa camal. Haye, laba jirkaa kaaga adkaayleed u dhigantaa maahano. Way soo fadhiisatay Mrs Soomaali, ayadana jawaabteeda ay soo bixisay iyo wixii dheeri ah aa maqasheen ay soo raacsiisay. Alcamuum, gabadha laysku dagaalayo darteeda waa gabar Soomaaliyeed, dadkoo dhan way u siman tahay. Gabar hami leh waaye, gabar rajo leh waaye. Rajadeeda ee nolosha ka leedahay, hadafkeeda iyo hamigeeda Ilaahay aa u rumeyn karo. Siday jeceshahay iyo si ka wanaagsan Ilaahay ha siiyo. Iqro waa gabar Soomaaliyeed. Qofka markuu yacni isdhaqaajiyo, qofka markuu dhaqdhaqaaq sameeyo oo inuu meel kasoo muuqda rabo, waa qof hami leh. Waxaa loogu duceeyaa oo keliya Ilaahay hamigaaga ha kuu rumeeyo. Waxa keliya aa leena maanta hamiga ee leedahay haddee gaarin, insha Allah sanadka soo socda ama sanadkiisa kale Ilaahay riyadeeda iyo rajadeeda iyo hamiga ee nolosha kaleeda Ilaahay wuu gaarsiin karaa. Wax laysku dagaalo ama wax laysku hanjabaado ma ahan. Kole adduunka waa daraj daraj ama jaranjaro jaranjaro. Hal mar jaranjarada 10aad, hal mar jaranjarada 10aad ma kori kartid. Laazim waa inaad ka bilaawdid jaranjarada koowaad, jaranjarada labaad aa kortid. Waa inaa kuftid, waa inaad dhacdid, waa inaad jabtid oo hal mar aa kabsatid oo bul aa dhahdid qoftaan qofti miyaa liskaa weydiiyo. Nolosha waa taas. Nolosha ma ahan yacni wax hal mar reerkaa rabtid aa gaari kartid ma ahan. Nolosha hamigaaga hal mar inuu run kuu noqonayso. Hamigaaga tartiib tartiibaa loo gaaraa. Gabadhaas waa gabar walaasheen ah. Team Dhiiqo way soo mataleen, caadadooda waa Team Dhiiqo. Wax lagu yaqaan waa qof walba oo caan ah ama qof walba markaas wixii xamaasad leh oo socdo way matalaan, waa lagu yaqaanaa. Dadka gabadha geelka ku matalayana koley ani wax ma dhihi karo. Qof walba garashadiisa, qof walba garaadkiisa iyo garashadiisa wuxuu siiyo oo sameynaa. Marka ani waxaa ugu duceynaa gabadhaas Iqra ah oo walaasheen ah oo gabar Soomaaliyeed ah oo nolosha hamiga ka leh oo rajada ka leh. Qofka markuu dhaqdhaqaaq sameynayo oo hami leeyahay aa aragtid, waxaa wanaagsan inaa u duceysid, inaad dhahdid Ilaahay hamigaaga ha kuu rumeeyo, Ilaahay rajadaada sidaa jeceshahay ha kuu yeelo, Ilaahay riyadaada iyo rajadaada iyo hamigaaga rumeyn karo. Bini aadan war aan wax taraynin bas ugu imow. Marka Ilaahay riyadaada iyo rajadaada Ilaah ha u rumeeyo. Dadka isku dagaalaya gabadhaas darteedana Ilaahay dhexdooda maslaxad Ilaahay ha dhigo, insha Allah.